Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Maantay waa 18-ka Maarso 2025-ta, Ramadaanna waa 18-ka Ramadaan 1446. Wararka maantay ugu doorka roon waxaa ka mid ah Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhoofay magaalada Muqdisho isagoo raacay diyaarad dagaal oo furimaha ku wajahan magaalada Muqdisho. Balcad iyo suuqa xoolaha inta udhexeydana waxaa ka dhacay dagaal lixaad leh. Magaalada Gurcelna waxaa lagu soo bandhigay ciidamo lixaad leh oo aada iyo aad u qalabaysan oo ku wajahan furimaha dagaalka. Shargareeyo oo falowgareeyo madfa gaarsiiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ka raacay diyaarad military oo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dowladda federaalk Soomaaliya ay soo iibsatay waqtiyadii lasoo dhaafay. Xasan oo ku labisan dariiska ciidanka oo wata hubkiisa ama qalabkiisa ciidanka ayaa raacay diyaaradda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay Aadan Yabaal, gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa halkaa kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha nabad sugidda Sanbaloolshe iyo Liibaan Shuluq, ninka ku caanbaxay ama ganacsiga jaadka caanka ku ah. Halkaas ayaa Xasan lagu soo dhaweeyey oo uu gaaray furimaha dagaalka. Waxaa la malaynayaa in uu gobolka Shabeellaha Dhexe, meesha ugu daran ee dagaalka uu ka holcayo asbuucyada lasoo dhaafay, inuu ku wareegi doono, inuu tegi doono furimaha kala duwan ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la malaynayo in uu ka iclaamiyo dagaalka kiisa ugu xooga badan. Magaalada Muqdisho, suuqa xoolaha iyo Balcad inta udhexeysa waxaa maanta ka dhacay dagaal. Kooxda Shabaab oo halkaas soo gashay ayaa halkaas waxaa ku wajahay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa ammaanka ee gobolka Banaadir. Dagaal ba-an ayaa halkaas ka dhacay. Reer suuqa xoolaha waxa ay sheegeen in ay maqlayeen wiiftada iyo dhawaaqa xabadda intaba. Waxaase wararku tilmaamayaan markii dambe in halkaas lagu soo afjaray Shabaabkii oo ay halkaas kaga tageen oo ay ka huleelaan. Magaalada Gurceel waxaa ka dhacay isku soo bax ciidan, abaabulkii ugu xoog badnaa oo ay halkaas ka wadaan saraakiil ciidan iyo maamulka gobol, maamulka degmada Gurceel. Halka waxaa lagu soo bandhigay ciidamo tiro badan oo aad iyo aad u qalabaysan oo ku wajahan waqooyiga gobolka Galgaduud, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Ceelbuur iyo Ceel Lahele iyo Ceel Migaag iyo Ceel Qooxle iyo aagga bari ee gobolka Galgaduud, halkaas oo la malaynaya inay ayaguna dagaalka ka qaadaan gobolka Mudug, gobolka Galgaduud, gobolka Shabeellaha Dhexe, Hiiraan oo inta badan xor ah sida wararku sheegayaan, iyo gobolka Shabeellaha Dhexaba. Xabaddu way ka holcaysaa, dagaalkuna wuu ka soconayaa. Meesha xaal ku dambeeyana waan wada ogaa doonaa. Shargareeya oo falowgareeya malfa gaarsiiya.